Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamaynaa
caasimadda dalka hooyo, Daarusalaam, beerta Daarusalaam.
gaar ahaan weliba gudaha Wax walba waa naga soo horjeedaan, bahal oo dhan aa joogo, xaywaan ayu nooc, maroodi le ka maqan oo asna Waayahay, waxaan samaynaynaa gudaha beerta, waxaan ku samaynaynaa hadiyada aan soo qaadnay marka ugu horreysa, maadaama ay tahay in aan Hubaal TV dadka hadiyada soo gaarsiino Daarusalaam kuwa jooga.
waa la soo wadaa.
Ma bilaabin? Soo bilaaba.
Adiga bilow, maadaama marti noo tahay.
Waa magana ii dhowr marti weeye isoor. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, codkaaga adoo kor u qaadaayo, waa kuma qofka aad abaalka u hayso?
Waxaan abaal u hayaa hooyadii.
Ma nooshahay, ma soo geeriyooto?
Waa noosha.
Ilaahay cimrigeed caafimaad ha siiyo.
Waa noosha hooyadii.
Su-aasha labaad xawla ku weydiinaysa.
Xawl ay.
Adeerka, magaaladeed jeclaan lahayd in inta noloshaada ka dhim inaad ku noolaato?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ka dhankee?
Magaaladee?
Afgooye aan ku dhashtay aniga.
Shabeellada Hoose.
Haa, Shabeelle Hoose.
Waayahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacag iyo jacayl dadka labadaba waa jecel yihiin. Adi midee muhiim ku ah?
Aniga jaceyla muhiim ii ah.
Jacaylkaa muhiim ku ah?
Jaceylka muhiim ii ah.
Lacagta jacaylkaa kaaga muhiimsan?
Jaceylka ay muhiimsan lacagta.
Soo maaha?
Haa.
Haye Luul.
Ma jirtaa qiso noloshaada inta ku saabsan kusoo martay oo jaceylka qusay oo noo sheegi karta, hal iyo laba?
Haa, waxaa isoo mariba jaceyl aan webi aan iskugu rido.
Haye, nooga sheekay bal.
Oo gabar aan jeclahay lee diido. Aan markaas aan webi isku rido. Oo leega soo bixiyo.
Webiga maxaa marka ayad ma ku jirto?
Webiga oo Afgooye isku rido.
Gabadhaa loo diiday macnaha?
Gabar aan rabay lee diiday. Marka waa gabadhii markii lee diiday, markii dambe waa nina iga soo bixiy webiga, waa lee diiday gabadhi, mid kale adeerkay dhaliyaa lagu daray.
Taas waa uu jaceylka ugu dambeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jaceylka ugu Aad u jeclay gabadha.
Qof waliba wuxuu leeyahay sir. Aad sirtaada yaa ku qarsataa?
Sirtay waxaan ku qarsanaa saaxiibtay, gabadha saaxiibtay ah iyo naagta aan qabo.
Waayahay, haye Luul.
Waa kuma qofka mar waliba aad garab ka hesho?
Waxaan aad garab ugu hayaa qofta aan jeclahay iyo saaxiibtay.
Qof mar walba garab taagan, khalad iyo sax labadaba.
Qofka marka walba Oo garab aan ka helo oo mar walba wax isiiso ama aan garab aan ka helo, soo maa qof aniga maarata aan u shaqeeyo, markasta garab isiiso.
oo garab aad ka heshid.
Abaal aa u haysaa.
Oo abaal u haya, haa.
Su-aasha ugu dambeysa aan rabno inaan ku weydiino waxay tahay, markaa yareyd oo ciyaal xaafadda ahayd, reer Afgoy eedmaho, Qof aa markaa yareyd aa isla ciyaari jirteen oo aa xasuusan tahay ma jiraan?
Waa ahaa. Haa.
Yaa waay?
Waa xasuusanaa. Waxaan isla cayaari jirnay dhalinyaro badan oo haddana oo ku
Hal qof aadan ilaawin oo mar walba aa xasuusatid?
Waa xasuustaa midka aan ilaa aan xasuusto oo marna aan qalbiga ka go'ayn, Cabaas.
Cabaas.
Cabaas Muraad.
Cabaas Muraad.
Haa.
Saaxiibkaagu ahaa?
Saaxiibkii ahaa oon dhiig isku darnay.
Ugu dambeyntii, adeerka, magacaaga noo sheeg.
Cumar Cabdi Macluum.
Maasha Allah.
Cumar, og salaameynaa. Hubaal TV waxay kuugu talagaleen hadiyad, hadiyaddaasaan ku siinaynaa.
Haddii jaceylka qusaysa weliba.
Ha.
Ah, maasha Allah.
Oo aad ku farxi doonto, waa hubaa.
Haye.
Adeer, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyad qaali ah oo Hubaal TV ay kuugu talagaleen.
Maasha Allah.
Maadaama aad jacaylka ka dambaysidna, waxaan ku leenahay jacaylkaa guuleysto.
Khayr
Haye, hambalyo.
Waa mahadsan.